Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Khamiisa, bisha Sebtembar waa 12 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaalad kacsanaan oo laga dareemayo dowladdeegaanka Soomaalida kadib markii taliyaha ciidanka militariga waddanka Etoobiya Birhanu Jula uu weerar ku qaaday ururka ONLF-ta. Waxaana uu sheegay in ururkaasi ay sameeyeen wadanka Masar, ilaa iyo haatanna markaasi xiriir uu la leeyahay dalka Masar. Waxa uu sheegay guud ahaanba Birhanu Jula in ururkan markaasi uu khatar weyn ku yahay dalkaasi Etoobiya, waxaana uu tilmaamay markaasi in haatan wixii ka dambeeya tallaabooyin la qaadi doono oo markaasi ururka lagula soconayo. ONLF ayaa iyaguna soo jawaabay oo guud ahaanba jawaab adag ka bixiyey hadalka kasoo yeedhay Birhanu Jula, oo ay guud ahaanba iyaguna ka jawaabeen. Xaalad kacsan ayaan laga dareemaya markaasi dowladdeegaanka Soomaalida kadib hadalladaasi adag ay isdhaafsadeen taliyaha ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale ururka ONLF-ta. Waxaa la ogaa markaasi ururka ONLF inuu ahaa urur kasoo dagaalamayay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida muddo dheer, kadibna ay dowladda Etoobiya heshiis wada qaateen, xisbina uu noqday. Haddaba haatan maxaa keenay markaasi in dhaleecayntaasi xoogan uu u jeediyey markaasi Birhanu Jula guud ahaanba ururkaasi ONLF-ta, xilli xaalad markaasi aada u adag ay ka taagan tahay Geeska Afrika? Iyo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo markaasi maanta xaflad weyn ku qabsaday magaalada Hargeysa, iyagoo markaasi barnaamij siyaasadoodkooda kusoo bandhigaya. Markaa halkaasi xisbiga Kulmiye ayaa guud ahaan waxa uu markaasi halkaa uu kaga hadlayaa qaabka ama markaasi siyaasadiisa ku aadan haddii loo doorto mar kale in Somaliland ay hogaamiyaan. Balse waxaa arrimaha layaabka laga soo calaamadiyay halkaasi ka mid ah shirka oo ilaa iyo haatan soconaya in guud ahaanba ay weerar ku qaadeen barnaamij siyaasadeedkii ay soo bandhigeen xisbiga Wadani, oo ay sheegeen markaasi arrimo dhowr ah oo ay markaasi ka dhawaajiyeen xisbiga Wadani ayay ka daba tageen xisbiga Kulmiye, iyadoo la ogaa markaasi in buuqiyo sawaxan fara badan ay ku fureen intii uu socday guud ahaanba shirkii ay lahaayeen xisbiga Wadani. Waxaa sidoo kale ay wararka qaar tilmaamayaan in xisbiga Kulmiye uu aada uga soo horjeeda markaasi in xilligan Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo markaasi musharaxa xisbiga Wadani iyo sidoo kale ururka ka ah, oo labadaba markaasi uu tilmaamay inuu isagu u yahay musharax madaxweyne. Waxaana ay sheegeen in musharax madaxweyne ayna lahayn markaasi ururka ka ah, haddii uu halkaasi markaa uu kusoo celiyana ay noqon doonto dembi kale oo uu gelayo markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Waa sida halka u dhigaya markaasi xisbiga Kulmiye. Iyo magaalada Baydhabo ilaa iyo haatan waxaa la isku mari leeyahay wadahadal u socday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhowr qodob ayaa markaasi la isku dhaafi leeyahay oo labada dhinac markaasi ay isku hayaan. Ilaa iyo saddex qodob ayaa la tilmaamay in markaa la isku mari leeyahay wadahadalo ilaa iyo xalay ka soconayay magaalada Baydhabo. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba xaalad kacsanaana laga dareemayaa gudaha dowladdeegaanka Soomaalida kadib markii weerar xoogan ay kala kulmeen ururka ONLF taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya Field Marshal Birhanu Jula, oo isagu sheegay in ururka ONLF uu yahay cadowga ugu weyn ee xilligan ee dalkaasi Etoobiya. Wuxuu sheegay Birhanu Jula in ururkani ay aasaaseen markaasi wadanka Masar, ilaa iyo haatan ay gacanta ku hayaan, dhaqaalo badan ay ku bixiyaan markaasi dowladda Masar ururkaasi iyo arrimihiisa iyo dagaalka markaasi uu kula jiro dalkaasi Etoobiya, muddadana markaasi uu kula soo jiray. Walow haatan ururkan uuna ahayn urur hubaysan oo guud ahaanba dagaal ka wada gudaha wadankaasi Etoobiya, haddana lama oga markaasi hadalladaasi adag waxay uga soo yeedheen guud ahaanba Birhanu Jula oo u arkaya markaasi khatar weyn ururka ONLF-ta. Ururka ONLF haatan waa xisbi markaasi ka tirsan xisbiyada dowladdeegaanka Soomaalida, walow tabashooyin badan ay qabaan, islamarkaana ilaa iyo haatan ay sheegaan in xitaa dowladda dalkaasi Etoobiya aynan dhaqan gelinin wixii lagu heshiiyey ee labada dhinac ay ku heshiiyeen. Waxaana heshiisyada markaasi la galay ka mid ahaa in doorasho markaasi xor iyo xalaala laga qabanayo dowladdeegaanka Soomaalida, iyaguna ay markaasi xaq u leeyihiin inay ku guuleystaan guud ahaanba markaasi talada dowladdeegaanka Soomaalida, cid ka celinaysaana ayna jirin inay markaasi dowladdeegaanka iyagu ay ka arrimiyaan. Waana guud ahaanba arrimihii ama waxyaabihii lagu qanciyey si ay markaasi uga soo xaroodaan duurka ama guud ahaanba dagaalka ay kula jireen dalkaasi Etoobiya muddada markaasi dhowr iyo soddonka sano ah. Haatan haddaba ururka ONLF ay ka jawaabeen, waxaana ay sheegeen in waxa kasoo yeedhay ama hadalka kasoo yeedhay markaasi Birhanu Jula uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana aynan markaasi marnaba iyagu aynan wax xidhiira la yeelanin wadankaasi Masar. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay Birhanu Jula inuu soo caddeeyo 24 saacadood gudahood waxa uu markaasi uga jeeday hadalkaasi iyo weliba sababta iyo caddaynta inuu keeno ayay markaasi ka codsadeen ama ay u qabteen waqtigaasi kooban inuu uga soo jawaabo.
Taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya. Xalay ayay soo saareen markaasi guud ahaan warkaasi ururka ONLF, walow maalin ka hor uu hadalkan kasoo yeedhay markaa waraysi warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Itoobiya ay la yeesheen taliyaha ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya, Birhanu Jula. Ilaa iyo haatan wax jawaaba lagama hayo markaasi taliyaha ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya iyo weliba guud ahaanba dalkaasi Itoobiya laamahiisa ammaanka oo eedeyntaasi xoogan markaasi u jeediyey. Iyadoo dhinaca kale warar ay tilmaamayeen guud ahaanba in xitaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dhawaajiyey inay jiraan dad dowladdeegaanka Soomaalida ka tirsan oo Soomaali ah oo markaasi kasoo horjeeday heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo wadanka Itoobiya. Dadkaasi ayaa la tilmaamay inay ahaayeen uu markaasi Muuse Biixi ka hadleeyey ururka ONLF oo iyagu markaasi kasoo horjeeda xilligan in guud ahaanba ay dowladda Itoobiya iyo markaasi Somaliland ay wada gaadhaan heshiiskaasi, islamarkaana ay ku heshiiyaan in Somaliland ay hesho aqoonsi, wadanka Itoobiyana uu helo markaasi marinbadeed laga kareynayo. Waa sida markaas Somaliland ay sheegtay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in guud ahaan markaasi halkaa la isku mari laayahay weli dhowr qodob oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaasi la tegay, doonayana markaasi inuu kala hadlo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la ogyahay in xurguf ay ka dhexaysay markaasi maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashooyin ayaana kusoo socda maamulkaasi oo la doonaya in la qabto markaasi bisha soo socota ama Nofembarta soo socota ayaa la filaya markaasi in doorashooyinka ay ka dhacaan guud ahaanba markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba dhowr qodob ayuu la tegay markaasi Ra'iisul Wasaare Xamse halkaasi. Wararku waxay tilmaamayaan in qodobada ay ka mid yihiin in guud ahaanba lagu wareejiyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed inay markaasi la wareegaan ammaanka doorashada iyo sanaadiiqda iyo dhammaan markaasi dhaqaaqyada kala duwan ee doorashada iyo soo xulista xildhibaanada, dhammaan waxaasi oo dhan inay la wareegaan markaasi ciidamada militariga ee Soomaaliya, isla markaana ay dhinac uga istaagaan ciidamada wadankaasi Itoobiya ee iyagoo ku sugan gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Qodobka labaad, in la dhimo markaasi guud ahaan markaa ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, in la dhimo oo markaasi la qaado ciidamadaasi qeybo badan oo ka mid ah oo dalkooda ay dib ugu laabtaan si loogu soo bedelay markaasi ciidan Soomaaliyeed oo iyagu halkaa ammaanka sugaya. Arrinkaasi waa uu ka biyo diiday siday wararku tilmaamayaan guud ahaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana uu shaki weyn ka muujiyey guud ahaanba qorshahaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay wadato. Lafta Gareen waxa uu doonayaa in uu markaasi ciidamada Itoobiyaanka isku xeero, islamarkaana ay u sadburiyaan oo doorashooyinka guud ahaanba ay lugta u qabtaan oo guud ahaan halkaasi uu dib ugu soo laabto. Itoobiyana waxay aada ugu dadaaleysaa in Lafta Gareen dib loo soo celiyo oo markaa maamulkaasi Koonfur Galbeed uu mar kale hogaamiyo. Waxaana ay rabaan markaasi in doorashooyinka soo socda ee guud ahaanba markaasi madaxtinimada ee Soomaaliya ee dhici doona markaasi in ay halkaasi duulaan xoogan ka qaadaan dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ama dib u soo celiyaan Farmaajo ama nin kale oo ay wataan markaasi uu madax ka noqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama iyagu ay isku arkayaanba inay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan boqolkiiba markaasi 80 oo iyagu markaa ay faragelin toos ah oo aanay ciidna usoo maraynin ay ku sameyn karayaan doorashada dalkaasi markaa Soomaaliya. Haddaba labada dhinacba waa la isku maqan yahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu weli markaasi ku dirqinayaa ama uu guud ahaanba uu markaasi ku khasbayaa maamulka Koonfur Galbeed inay qaataan qodobadaasi oo ay yihiin qodobo lama taabtaana. Lafta Gareenna loo baahan yahay markaasi in qodobadaasi uu qaato si doorasho xor iyo xalaal looga qabto markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed. Ilaa iyo haatan waa la isku afgaran lahay sidai xoguhu nagu soo gaadhayaan. Ra'iisul Wasaare Xamsan waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, waxaana weli markaasi la tilmaamay in uu ku sugnaan doono taniyo inta markaasi xal laga helayo ee markaasi doorashada maamulka Koonfur Galbeedna xal looga helayo, isla markaana maamulka Koonfur Galbeed uu noqonayo maamul ay dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashadiisa 100% ay gacanta ku hayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, warka waxaa idin socodsiinayaan waa Cabdixakiin ah. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.